Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbal Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi.
Dhiig muslima ruuxii wax yar xataa kelimo niskeed ka geysta, lacagaad ku dartay iska dhaaf, wakhti aad ku bixisay iska daa.
War madalla'aantaana anfici, war qaxootigaan ma soconayo, war berri waa la isu soo rari, dib baa la isu soo celini, xaggeed ku soo noqoni.
Dhiiggan daadanaya sababtiisu waa diintii oo fududaatay. Xalkiisuna waxa weeye in Ilaahay loo soo noqdo oo ummaddu dhiigga ay culayskiisa garato oo dhibaatada uu leeyahay ay garato oo Ilaahay loo toobad keeno, in laga fogaado waxyaalaha asbaabta keenayso, qabyaaladdu kow ka tahay, danaystanimadiiyo maslaxadu laba ka tahay, dowlad xumadu saddex ka tahay, aafaadka bulshada haysa saldhigna ay u tahay diintii oo la fududaystay. Waxaan ku baaqaynaa in loo soo noqdo diinta, dhiigga daadanaya la joojiyo, dadka ka shaqaynayana Ilaahay ay ka baqaan, oo waa maanta berrina waa geeri, Ilaahay baa la hortegi doonaa. Dhiig muslima ruuxii wax yar xataa kelimo niskeed ka geysta, lacagaad ku dartay iska dhaaf, wakhti aad ku bixisay iska daa, abaabul aad samaysa iska daa, gacantood leedahay iska baddaa, xataa kelimo niskeed ruuxii ka geystaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hortegayaa isagoo Rabbi u cadhaysan yahay tabaaraka wa tacaala.
Maanta waxaa laydinka doonayay dhallinyarada mustaqbalkooda inaad ka fakartaan, inaad wax u soo kordhisaan, laakiin maanta halkaad mustaqbal uga dhisi lahaydeen dabka inaad ku shidaan oo aad isku dhammaysaan. Oo aan isleeyahay markii la xisaabtamay baa la yidhi waar waynugu bateene, horta aynu gaagaabino, aynu isku yarayno iyaga, inta yaree soo hadhayna marka aynu shaqa abuur u samayno, haddaanu caqligoodu sidaa u shaqaynayn. Waxaan leeyahay war Alle subxaanahu wa tacaala kaga cabsada. Haddaydaan horumar u samayn karin, xilalkiinnana iska haysta, kala badbaadiya un.
Soomaalida diin ciiloo ma qabto. Soomaalida waa hal ummad, Soomaalida waa hal luqo, Soomaalida waa hal degaan. Waxa u dhexeeya waa fitno iyo shaydaan wuxuu ka shaqeeyey. Xaqiiqada maxaa laga hadlayaa? Ummadaha markay saas u dhaqdaan maxay khatar u yihiin inay cirib go'aan. Haddii hadda sida dadka dowlooyinka hadda barkoodna hadda aan sheegin ku dhacday inagu dhacdo, oo qaybba dowlo la raaciyo, qaybba meel loo diro, qaybba mataqaanaa dowlo ayaan ka tirsanayn lagu daro, maxaa noo soo baxaysa? Dalla'aan. War ma dalla'aantaana anfici, war qaxootigaan ma soconayo, war berri waa la isu soo rari, dib baa la isu soo celini, xaggeed ku soo noqoni.
Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbal Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Soomaali ma waxay rabtaa inaanaan Ilaahay sunniya faraltoona ka aqbalin? Ma waxay rabtaa inay Ilaahay la collowdo? Ma intaad inaan kula mida raacdo warkiisa baad Ilaahay la colloobi doontaa subxaana wa tacaala? Waxa uu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: aba Allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Waxaan sheegay intiina halkan fadhida, Ilaahay barya in dadkaa Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Inta warkan meelun ka maqlaysana waxaan leeyahay, bal waxaad isku daydaa, ma Ilaahay baa kula weyn mise bini aadamkaa kula weyn? Ma Ilaahay warkuu ku yidhi baa kula weyn mise aadanuhu warkuu sheegayo, wuxuu doonabaa kuu sheego, ayaa kula weyn? Aakhire maxaad Ilaahay la hortegi? Dagaal baad ku sii ordaysaa, waad geeriyoone. Sow naar maaha? Ilaahay ow igub, naar baan doonayaa, waxaad la ordaysaa maaha. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus doonaysaan, xataa dunawiya, aakhiraba haddaydan rabin ee aad magac iyo maamuus duniyeed doonaysaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inanku awowga ahaa intuu eegay buu wuxuu yidhi: inankaygani waa sayid, waa madax. Waayo, laba fi oo waaweyn oo muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala qaboojinaya. War haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, muslimaad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada ah, waa kuwa salaatiinta ah, waa kuwa siyaasiyiinta ah.
Waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kale celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo.